Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ibraahim Xaashi Axmed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin la wadaago insha Allah qisadan cajiibka ah. Sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Julaybiib waxa uu ahaa nin faqiir ah oo midabkiisu madow yahay, dherarkiisuna gaaban yahay, oo ka mid ahaa dadka ugu liita dhaqaale ahaan, magac iyo sumcad ahaanba magaalada Madiina. Qabiilkiisa lama garanayo. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ugu tegi jiray maryihiisa oo jeexjeexan, mana uusan lahayn wax hanti ah marka laga reebo kabaha uu sito iyo maryaha uu gashan yahay. Wuxuu seexan jiray masjidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam u yeeray kuna yidhi: Julaybiibow, miyaadan guursanayn Julaybiibow? Julaybiib waxa uu dhahay: Rasuulkii Ilaahayow, yaa ii guurinaya? Qurux, jaah iyo xoolo toona ma lihi. Haddana maalintii xigtay ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey isla su-aashii shalay, waxaanu ku dhahay: Julaybiibow, miyaanad guursanayn? Wuxuu haddana ku celiyey Julaybiib: Rasuulkii Ilaahayow, yaa ii guurinaya? Muuqaal, xoolo iyo qurux toona malihi. Maalintii xigtay ee saddexaad ayuu haddana Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam sidoo kale haddana weydiiyey. Julaybiibna sidii unbuu ku jawaabay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: Julaybiibow, bax oo tag guri uu lahaa nin saxaabiga ah oo Ansaarta ka mid taha ayuu tilmaamay. Wuxuuna ku yidhi: Waxaad ku dhahdaa waxa ay soo diray Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna idinka doonayaa gabadhiina si aan u guursado. Markii hore reerkii waxay moodeen in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam gabadha soo doonay, markaasay isku dhaheen: Cidna uma diideyso gabadhan Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaa loo sheegay in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aanu rabin ee uu Julaybiib u doonayo. Gabadha aabeed waxa uu yidhi: Ma Julaybiibkan faqiirka ah ee muuqaal iyo xooloba aan lahayn ayaa gabadhayda soo doonay? Markaasuu yidhi: Waxaan la tashanayaa gabadha hooyadeed. Gabadha hooyadeed markii loo sheegay in Julaybiib oo ahaa dadka ugu faqiirsan magaalada Madiina soo doonay gabadheedii, ayay dhaaratay oo tiri: Gabadhayda oo aan u diiday hebel iyo hebel, sidee buu u soo doonay Julaybiib oo aan qurux, muuqaal iyo xoolo toonan lahayn? Gabadhii lasoo doonay oo ahayd gabadh muuminad ah oo ku kalsoon Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay ku tiri waalidkeed: Aabe iyo hooyo, ma waxaad celinaysaan in uu soo diray rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam? Ee baan ku dhaartay, waan guursanayaa Julaybiib. Markaasay sii raacisay hadalkeedii aayadda Qur-aanka ah ee Suuratul Axsaab: Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Oo micnaheedu ahaa: Kuma habboona umana bannaana nin mu'min ah iyo haweeney mu'minad ah marka Eebbiyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam wax xukumayaan inay khiyaar u yeeshaan amarkooda. Ruuxiisa caasiya Eebbiyo rasuulkiisa wuxuu dhumay lumid cad. Axsaab aayadda 36aad. Gabadhii qalbigeeda iimaanka ka buuxay ayaa dhahday: Eebbaan ku dhaartee, Julaybiib waan guursanayaa, rasuulka Ilaahayna iima dayacayo. Markay gabadhii go-aanka gaadhay ayay aabbaheed iyo hooyadeedna waafaqeen oo ku raaceen, waxayna gudogaleen in laysku arooso. Julaybiib gabadhii ugu qurxoonayd Ansaar ayuu guursaday, balse markii la gaaray habeenkii arooska ama dhowr casho kadib arooskii.
Ayaa yeermo yeeray, yeertay, yeermo yeertay oo waa laisu yeeray, oo waxaa lagu yaboohay dadkii mu'miniinta ahaa dagaal lagu dirirayo jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Julaybiib waa soo baxay oo wuxuu soo qaatay aaladii uu ku dagaalamayay, waana ka qayb galay dagaalkii. Markuu dhammaaday dagaalkii ayaa la tiriyey dadkii muslimiinta ka geeriyooday. Kadibna nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa weydiiyey saxaabadiisii: "Yaa maqan dadka geeriyooday?" Saxaabadii waxay tiriyeen dadkii ay garanayeen, waxayna ka tageen Julaybiib. Markaasuu dhahay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam: "Anigu waxaan weysanahay walaalkay Julaybiib, anigu waxaan weysanahay walaalkay Julaybiib." Dabadeed waxaa la raadiyey Julaybiib oo waxaa la helay isagoo geeriyooday oo agtiisa ay yaalaan toddoba ka mid a gaaladii la dagaalamaysay oo meyd ah. Kolkaasuu nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ooyey oo dhahay: "Wuxuu dilay toddobo, isagana way dileen. Kani aniga ayuu ii ahaaday, aniguna isagaan ka ahaaday." Waana ku celceliyey weedhaas rasuulkii Eebe sala allahu calayhi wasalam dhowr jeer. Kadibna waxa uu madaxii Julaybiib saaray dhabtiisa, radia allaahu canhu. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu faray saxaabadiisii inay qabri u qodaan Julaybiib radia allaahu canhu, waana loo qoday qabrigii lagu duugayay saxaabigan qaaliga ah. Anas binu Maalik oo xadiidkan warinaya waxa uu leeyahay: "Eebbaan ku dhaartee, intaan qodaynay xabaashii lagu aasay Julaybiib, waxa uu saarnaa jirkii daahirka ahaa bowdada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna isaga oo aan la meyrin ayaa la duugay." Gabadhii uu ka dhintay Julaybiib oo ajiibtay amarkii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ayadana waxaa markay ciddo baxday baa soo doonay saxaabadii waaweynaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam gabadhaas waa u duceeyey oo waxa uu dhahay: "Allaahuma saba calayha alkhayra saba, walaa tajcal cayshahaa kadan kada," oo macnaheedu ahayd: Rabbiyow, waxaad ku shubtaa ama ka buuxisaa marwadii Julaybiib ka geeriyooday khayrka shubis, hana ka yeelin nolosheeda mid kadeed ah. Eebana ducadii waa ka ajiibay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, oo gabadhii waxay noqotay dumarka ugu xoolaha badan magaalada Madiina. Julaybiib, Ilaahay subxaanahu watacaala ka raalli ahaadee, cidna maysan aqoonin. Waxa uu ahaa miskiin faqiir ah oo gaaban oo madow, cidna maysan danaynayn, laakiin waxa uu ka cabsaday Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Eebana ku arsaaqay shahaadada xaqa ah, oo isaga oo jidka Ilaahay subxaanahu watacaala u dagaalamay ayuu geeriyooday. Sidoo kale waxaa la soo arooriyaa in markii uu nebigu sala allahu caleyhi wasalam dhabta ku hayay meydkii Julaybiib, la tusay haweenkiisa xural caynta ahaa oo uu kala dheeraynaya si ay u soo dhoweeyaan xabiibkooda u soo kal lahay maalintaas ee ay muddada dheer sugayeen. Qisada saxaabiga Julaybiib, Ilaahay ka raalli noqday, waxaan ka fahmaynaa inuusan qofka muslimka ahi eegin wax hanti ama qurux, ee qofka uu ku raaco muslimnimo. Waa mar kale, waa Ibraahim Xaashi Axmed, waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.